Maamulka militariga ee Suudaan ayaa waxa uu aasaasay ciidan gaara oo loogu talagalay inuu la dagaalamo dahabka sida sharci darrada looga dhoofiyo dalkaasi, sida ay sheegtay wasaaradda macdanta oo kulan la yeelatay saraakiisha ciidamada. Kulanka oo ka dhacay magaalada Boorti Suudaan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka macdanta Nuuraddiin Daaha iyo saraakiil ka kala socota ciidamada militariga, booliska iyo sirdoonka. Ilaa markii dagaalka sokeeye uu ka qarxay Suudaan bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii ayaa tobanaan tan oo dahaba waxaa si sharci daraa looga dhoofiyey dalkaasi. Qaybo ka mida dahabkani waxaa laga tallaabiyey xuduudaha Suudaan ay la wadaagto wadamada Jaad, Liibiya, Itoobiya iyo Masar. Qaybaha ugu muhiimsan ee dahabka laga soo saaro ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda RSF labada kooxood ee kale, Sudan Liberation Movement ee uu hogaamiye Cabdimaahid Nuur iyo kooxda kale la yidhaahdo Sudan People's Liberation Movement North uu hogaamiye Cabdicasiis Alxilu oo gacanta ku haysa inta badan gobolka koonfurta Kordofaan. Dahabka iyo macdanta kala duwan ee Suudaan ayaa waxa u shaqo taga dad tiradoodu ay ku dhowdahay 2 milyan oo qof. Sanadkii hore Suudaan waxay dibadda u iibgeysay 70 tan oo dahaba, sida lagu sheegay xog uu soo bandhigay bangiga dhexe dalkaasi, waxaana dahabkaasi laga dheefay lacag dhammayd 1 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. Ciidanka gaarka ee ay diyaarisay xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Boorti Suudaan ayaa waxay wajihi karayaan kooxda RSF iyo kooxaha kale ay xulufada yihiin ee ka jira gobolka Daarfuur iyo gobollada Kordofaan ee dhaca koonfurta Suudaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.